Madaxweynaha xafiiska wareejinaya ee Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu Israa'il ka iibinayo hub cusub oo dalkiisu sameeyey, kaasoo ku kacaya adduun lacageed oo gaadhaya 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Biden oo sii joogista Aqalka Cad ay ugu harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad ayaa sii xoojinaya xidhiirka Israa'il si ay isaga difaacdo jawaabta ka dhalatay duulaanada ay ku qaaday dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe. Hub aan xisaabsanayn ayuu Maraykanku siiyey Israa'il wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar 2023. Hubkaasi oo qaar ka mid ah aanay qarxin waxaa dib u adeegsaday Xamaas oo ku beegsatay saldhigyo iyo xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Sidoo kale, hubkan Maraykanku uu bixiyey waa kuwo loo adeegsaday xasuuqa loo diiwaangeliyey Israa'iil ee ka dhacay dalalka ay ka mid yihiin Falastiin, Siiriya, Lubnaan iyo Yemen, maadaama ay beegsadeen dad rayida oo aan hubaysnayn. Maraykanku waa gaashaanka ugu weyn ee Yuhuudda oo ka difaaca halis kasta oo soo food saarta. Waxa uu balaayin doolar ku bixiyey hubkii ugu dambeeyey ee dalkiisa lagu farsameeyey ee uu siiyey Israa'il, halka ciidamo ka dhinac dagaalamana uu ku xoojiyey, balse taasi wax libina kumay gaadhin.